Tala iyo tusaale wax dheer, taariikh la taaban kare, channelkii Tiiti Caddaa tabintiisu taabadgale, takuleeya waaya intii tabar ay ku taagsataye, taaj aan u soo suraye, channelkii Tiiti Cadde taageera weligiin. Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita.
Another one.
Cadde.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow Tiita Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmadaysan kaaga codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkeer kaa furato, videogana like saarto. Aad iyo aad aan umahadsanahay intaasoo dhan oo aad sameynaysana maan wax lacaga, waa bilaash, waa free. Adi unbay kugu xiran tahay inaad channelka xaasidnimayso iyo inaad barwaaqayso. Sida caadadii dhaqankan oo eed, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkanna waxaan rabnaa inaan ugu hadalno fanaanada weyn Binti Bella. Waa fanaanada reer Banaadiri, haddana ah youtuberada. Intaan barnaamij ku gudagelin, hadda ulba uulaa kaweynaa la yiri, abwaankoo furfurin hoosha ma sii socon karto. Abwaani, soo dhawow.
Waa dhowahay, aada umahadsan tahay sida quruxda badan oo wanaagsan mar walba aad iigu soo dhaweysid channelkan Tiita Cadde. Anigana sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa asxaabta ama taageerada nagu xiran. Waad mahadsantihiin meel walboo dunida daafeed aad ka joogtiin. Don't forget shareka iyo commentiga iyo like-ga iyo inaad furato gambaleelka. La wadaag asxaabtaada si ay ku soo gaaraan videoyaalka aan soo dhigi doono. Abo, maxay tiri fanaanada hee Binti Bella?
Binti Bella ayaa rabnaa inaan ka hadalno. Binti Bella oo aad taqaanid waa youtuberad ka shaqeysay Sheeko Yar Official. Waa fanaanad, waa gabar ayadu iskeeda haddana u furatay channel. Ayaan dhoweed waxay kasoo muuqatay channel kale, waxay cambaareysay channelkii ay kasoo tagtay, iyadoo ka cawanaysa in ay wax u qaban waayeen, in fiidiyodeeda loo share gareyn waayey, in channelkeeda loo hormarin waayey. Sidaas darteed 4 bilood ayay tiri ayuu wuxuu furan yahay YouTube-keyga, 600 subscribe oo haystaa, ma ii qabataa ay tiri, in saas lee yeelo ma ii qabataa? Nolosheeda khatar la geliyey, sharooba dhacdayaa lee siiyey, waa dhiman gaaray. Haddana waxay tiri ilaa iyo hadda qof wax ii qabanooyo ma ujeedi. Anigana waxay tiri majaajilistinimo maba usoo galinay tiri fanka, aniga fanaannimo usoo galin, Faaduma Qaasim inaan dadka iloo siiyaan usoo galiya tiri, inaan wax naqdan usoo galiya tiri, in magaceeda kor u kaco. Laakiin waxay tiri Sheeke Yar, waxay tiri ina ani le dhuuqaanay rabaanay tiri, inaan ani dhuuqa way diideen. Ka waran abwaanse, waa aragtaa warkaas?
Horta Binti Bella gabar waaye ama dumar waaye, annagoo dumarnimadeed ku ixtiraamayna, laakiin xoogoo lamadoo dharbaax in loo geliyo waa ku khasban tahay.
way ku khasban
Horta shalay shalay Sheekeyaray kasoo hadlaysay.
Canaana Sax.
Daraadna waxay kasoo muuqatay Dugaal Media.
Dugaal.
Waxayna tiri, intaan ra'yigeyga ka bixinaan ku sheegaa, markuu ra'yigeyga ha ii dambeeyo. Waa ujeedi video aan arkaya, waxay lahayd aniga waxaan la shaqeeyaa Sheekayar, intaasaana la shaqeynayay, lacagna uguma baahni, baahina ma i keenin meeshaan. Dada isoo waco waxay dhahaan Binta Beelo YouTube ma suubsatido. Anoo YouTube qabo waaye deh, YouTube ma suubsatido, YouTube-keyga 600 subscribers hadda haystaa. Sheekadeenan aan kusoo galay fanka fanay eed majaajila ma ahayn. Adiga nin Cabdiqaadir Kuusoo maa la dhahaa, maaqaan kiyay jafti.
Ninka channelka iska leh. Macaan asas jafi, laakiin sababta JK loo jafi waaye maxay tahay? Micnaa JK dadka miraayadday ka arkaan, Cabdiqaadir Kuusowna lama arko. Micnaa taas maa is leedahay?
Taas naftirkeeda waa usoo noqon doonaa. Marka Binta Beela naftirkeeda waxay ka mid tahay, sidaan horeba ugu soo hadalnay, YouTube leeda ka howlgalo dalka Soomaali, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
magaalada Binti Bell Official, hadduu subscribe kuu saarnin, gabadhaas walaashaa waay, u saar subscribe. Haye.
Oon xishooneyn sida Macaani Boosrufyaan u yahay, nadaamiyo tuugnimo loogu sheegay. Fartuun Balbalaarka jisaar ay u noqotay, Awees Bafo mutamaridas u noqday. Iidana dadkaas wax ma dhaanto.
Ismaaciil Xaaji oo
Ismaa Xaaji oo jakaayo ah. Waa badan yihiin adi dadkan oo wadadan wada maray. Marka maanta intay ka hadlayaan, beri meeshii u noqonayaan.
Maanta intay ka hadlayaan, beri intay u noqonayaan, ma xishoonayaan, ma fahmaysaa? Xataa wareysi kale oo isla channelka Dugaal Media uu ka qaadayaa jiro, Macaani isagana kala shaqeeyo, Sheekyar Official, isagana wuxuu yidhi gabartan oo Bibi Binti Beel la dhaho anaa keeni Sheekyar. Hay iyada maxay wax loo qabti male ilaa had aqli aqlile lagu wadaa. Wariyaha waxaa Aqli aqli oo see eh.
Iyada khalof miyaa maxaa?
Markaasi channelkaaga aa lagu horumarinaa, aa lagu suubinaa ee sheekadan ii qabo, waxaan ii qabo, ilaa hadda kaasna lagu wada usi saas le maysanbab u tahay qofka macnaha.
Waa la yaaban yahay.
Aqligeed maa soorsooriya lagu karsahooya.
Waa la yaaban yahay.
Erey kale waxaa ku jira ay dhehayso: aniga hadda danta waxaaba igu kala fooy haddii ay telefoon xataa iisoo diraan inaan ka qabanino oo nyasin oo nyaso, waxa waaye anilay rabaan inay igu daneystaan. Qofka noocaas daneysta waay. Adi daneystaa maxaa ku hoosgeey?
Maxaa ku hoosgeeyey shalay?
Shalay yaaba caysi, waa jaftay, waa hurguftay, waa dharbaa.
Maanta maxaa ku
Dhagahaa ka dhawday, shambalahaa ka tuntay, maanta maxaa ku geey?
Weliba adoo soo kharash gareysa.
Adigoo isoo khargadeesha. Hallaha Make up ka buuxi wejigeed, faruuryaa soy u gaduudnaayeen, rooseta soy u quruxneed.
Make up.
Qurxit, qurxit, qurxit. Binta Beela, maxalkaaga inta way fanaanaa tahay, codkaaga waa macyay, taalantiyaa leedahay. Dhibka ku haystaan kuu sheegaa waa jiljilcan tahay, jiljileec iska saar. Qof cod macaa tahay, taalantiyaa leedahay, waa socon kartaa, channelaa leedahay, soco. Yaa lagu addoonsanin JK iyo khabaadkiisa iyo Macaani iyo kasoo tag.
Isku kalsoonow.
Wax dhibka kala jir waxaa tiri anoo riwaaya jilay gooja dhacdayaa liisii afar beri sakaraada naqdi faleebaa liigu suri beri haddana ooliyaa lagu qasaa, oolihii burushaata dhanaa lagu dhaama dhamee ma dhamee walaashay.
Waa cabe.
Dhibka kala jir kursiga loos la mariyay kuuntadaa ku qaadata waa isku xaartiyaa lagu yiri, ceeb ma oho ya maxalkaaga inta waay anaa hees kuu soo biyaa kaale codkaaga waa dhagaysti sus macyaa waa yaabaysaa waa socohey adig. Teeda ka lamaad isku kalsoonaaw channelkaaga ee horumari, sababtoo balbalaarkaba waa aragta waa buubta abay.
Waa kaa culusta.
Waa kaa culustahay, waa balaarantay.
Arbus waane.
Adi waa dhuudhuubantahay, dhaxyareeyaa tahay, sida miigio kale u duuli kartaa, dayax gacmeedkaad tiigsan kartaa. Kaale.
Come to me.
Come to me.
Aryaane sheeko aye.
Marka sheekadan waxaan kusoo gabagabeyneynaa annaga markii qurbaha ee 30-ka sano oo burburka aan galnay. Horta waxyaaba badan oo annaga dhan kasta macnaa dowlad leema naga burburin. Dhaqankaa naga burburi, xishoodkaa naga burburi, damiirkiyaa burburi, dadnimadiyaa burburti, shuruucdiyaa burburti, maxaa adi wixii oo nidaam ee loo naqnayo marjic loo ahay dhanaa burburi. Sababtoo dhaqamada hadda YouTubada oo ka howlgala Muqdisho ay ku dhaqmaan dhaqan munaafiq way. Aayad qur'aana ku jirtaa bay sheegaysa macnaa xagga markay tagaan waxay dhahayaan kuwaan saas isaan waay, inta markii waan idinkaa maciina nahay, yacni munaafiq waay.
Munaafiq waaye, munaafiq laa yadkhul janna.
Munaafiq laa yadkhul. Iyo waxay isku darsadeen munaafiqnimo iyo diyuusnimo ay isku darsadeen.
Ibliisnimo.
Waan la dadabaaleystii ka dhan. Marka adiga qof waa u shaqayn kartaa, qofka haddaadan ku qanacsanayn shaqadiisane sanad ma bala joogi kartid adiga.
Sanad wax fog waaye.
Waa wax fog waay, 12 bil waay, 12 bil beryaala joogto 360 iyo xoogo waay. Ciyaar ma ah, ma iska socey saacada la xisaab haddii loo dhowr kun saacadood waay.
Bilyan.
Ha, marka caqligaaga ah maxaa adi ma dhaaban tahay? Dhaaw maa madax lagaaga shubo, dhoobey maa dhaaw lagaaga soo qaaday? Ka tag meel kala tag, ka shaqey adigoon qofkan kasoo tagayn, wax yeeleynayn, aflagaadeynaynin oo caqli kale iyo nidaam kale qof kale ugu tagayo. Kuleytaba adi Netherland aa ku nooshahay, dalka Holland, anigana sidoo kale Germany aan ku noolahay. Nidaamka iyo kala dambeynta iyo qaabka loo shaqaysta aan naqaanaa, shaqada naftirkeeda shuruucyada iyo edabta ay leedahay. Marka YouTube leeda Xamar naftirkooda waxay rabaan kulligood in la canaanto, sharci qabanaya iyo qaanuun in lagu soo rogo, sababtoo hasaan haddii ay kusoo nacdaan bulshadayba fasahaadin karaanbo, munaafiqnimay baraayaan. Guri guriyayba ugalaayaan.
Xishood siriig la'aan.
Xishood la'aan iyo sariig la'aan. Waa aragti in YouTube liska soo galaa loo macnaa maxaa la dhihi jiray, xabadku wax soo ku kuusihayaan haynaa, baakoorta wax adkee haya lahaaya, heerkaasay baruusa.
Lama kala xishoonayo.
Xishoodkiyaa dhammaaday. Ninaa arkay oo wax iska soo marsaday make up, basurc waa lisoo cadeey, ad nag nag camala loo dhaqmayaa.
Biniila yaawayaasiinka waay.
Marka Videogan waxaan kusoo gabagabeyneynaa youtuberada Muqdisho munaafiqa aabayaalkooda keway makasii.
Wallaahi aniga haddaan dhaho youtubeleeda magaalada Muqdisho, Jamuni, Dayaxwershe, Ismaaciil Xaaji, JK.
Afar munaafiq oo Ilaahay ka cabseyna maho.
Afartaas waaye, afarta oo.
Afartan bulshada laga qabto, dad kaleyba ku maqan yihiin. War waxa waaye, Soomaalina waxay tirahdaa been maku mahmaahato, been waa sheegtaa la yirahdaa, laakiin qof markaa saas farta ugu fiiqid maaragtay, waxaa la fiiriyaa meeqa faraa kugu godan adi, meeqa faraa kugu godan markaa.
Saddex.
Saddexdaas ceebaa leedahay, soo tirtir markaas bulshada hor imow, waxaa sheegaysna sheeg, adaa ku wata Tiitacde.
Videogan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad videogan ka heshid, like saar. Haddii aadan aragtidna, share garee, comment hoos noogu reeb. Tani kulantidan dambe waa aniga Abwaanka oo idin leh nabadgelyo.
Iyo nool kulanto.
Ma xiran yahay? Ma furan yahay? Ma fiiri.
Waa furnaya, ma xirno adag.